Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Xaawiye Aadan oo si toosa aad uga daawataan telefishinka Goobjoog uguna dhegaysataan raadiyo Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegaynaa yaa sababo inta badan furiinka, maxaa keena? Waayadii ugu dambaysay magaalada waxaa kusoo badanayay furiinka qoysaska ama familada burburo, maxaa keenay? Barnaamijkana si toosa anigoo Munataagtagsada ayaa idinla socodsiin doono.
Walaale, waan ku dhowahay TV-ga Goobjoog. Magacaygu waa Jibriil Siciid Ilka Case. Walaale, waxaa sababa hadda dhallinyaradii intoo badan social media waxaa arkaysaa "waan ku arkay, waan ku caashaqay" baa hadda qoysaska burburinaysa. Waxa weeye 6 bilood bay wada sheekaysanayaan baa laga yaabaa. 6daa bilood mustaqbal guur inaan lagu soo wada hadal qaadin, laakiin dareen jacayl oo kale oo de "waan ku arkay" oo kale ah in meeshaa lagu soo qaado oo aan qoys iyo afaarihii iyo waxaa lagaga hadlin. Dabeedna ay labadii isguursadaan. Labada marka ay isguursadaan, hadhowdii tareenka, gaadhiga aad si yar ku soo fuushaa si yar baad uga degaysaa, ay Soomaalidu tidhaahdaa. Waayo dha qofka aad si yar oo fudud aad ku baratid ee gabadha aad si yar isku barataan, fudud aad isku barataan oo aad wada sheekaysataan 2 bilood, yaa ogow gabadhaasi qoys ma sii wada kartaanaydo. Waayo dhe sheekada waxaa loo baahan yahay in aad wakhti ku filan oo xadidan inaad siisaan si aad u abuurtaan in qoys midhodhal ah, awlaad, qoys lagu nasto oo lagu nagaado in halkaa laga helo. Waxay u baahan tahay wakhti dheer, laakiin 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood oo kale, adigu sanad, 2 sano. Dadka qaar baa waxay wada sheekaysanayaan, waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh kule "waxaan wada sheekaysanayna annagu isnaqaan 3 sano." Because halkaa waxaa ka dareemaysa inay labadaasi ay wakhti dheer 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 oo ay family iyo reer iyo ku dhisaan ay Ilaahay idankii ay soo midho dhaliyeen. Reerkaasi tareenka si yar uga degi maayo, yaa tareenka si yar uga degi maayo. Reerkaasi waa dhismaya oo dhaqmaya. Ta labaad, caqabadda labaad ee reerka inuu burburo keentaa waxaa weeye ninkii waxaa laga yaabaa shaqo badan inaanu hayn. Wixii masruufku shaqada ka soo gasha wuxuu wada dhiibayaa gabadha. Gabdhuhu waa kala labo, gabdhihii waa kala labo. Labadii gabdhood, gabdhihii waxay u kala baxayaan laba gabdhood. Gabadh ayadii suuqa supermarket leh oo supermarket jidhkeeda ka soo iibsata oo yacni de gabadh iscadaynaysa, wax ismarinaysa, ayadu qoys ya biilkiiba iscaddayn iyo wuu ku dhammaanayaa iyo bahalkii. Haddii ay awlaadi timaaddo oo qoyska awlaadi ku soo korodho oo halkaa ay gabadhda iscaddaynaysa awlaadi u soo korodho, ya dee waxaa imanaysa mushkilad cadiima halkaa ka soo kordhaysa. Ninkiina ka soo qaad tusaale ahaaneed wuxuu qaataa 500 oo kale, 400 oo kale. 400-ii, 300 ka soo qaad inay supermarket tagto, $100 cayaalka ma ku filaanaysaa? Maamadii iyo cayaalka ma isku filaanaya? Dee markaa halkaa qoys burbur baa ka imanaya. Inay labada qof is aaminaan kow, inay iyagu is aaminaan, kalsooni isku qabaan buuxda. Kalsoonida marka ay isku qabaan iyagu waxay uga gudbayaan heerkooda nolol ahaaneed, sistamka meesha yaalla iyo wadciga meesha yaallana iyaga oo maaraynaya oo wixii ay iyagu masruuf haystaan markaa ay ku maaraynayaan wakhtigooda iyo waayahooda bay xal uga gaari karaan hawshan.
Iyo qoysaska burburinayo oo guur aan hagaagaynin oo dadkii lagala oo kala fog aan guri dhismaynin, waxaa keenaya wacyi la'aan. Ummadda Soomaaliya wacyigaa ka maqan, ummadda Soomaaliya akhrisaa ka maqan, ummadda Soomaaliya siyaasa ma yaqaanin iyo dhaqaale. Marka dhibaato dhan waxaa keenay cadaalad darra dalka ay ka jirto. Haddii ummadda maanta daawadooda, caafimaadkooda, tacliintooda, cuntadooda meel la saari lahaay oo si cadaala wax loo qaybsan lahaa oo la arkaayo publicly journal oo wax kasta loo tartamo si cilmi ahaan aan markaan ma dhici lahayn. Waxaa keenaya nidaamkani nidaam hantigoosad ah oo salka ku haysto tribalism, qabiil. Wax aad u xun waaye casriga meel uu maraayo, ummadna weli qabiil ku faamayaan. Waa hogga, waa waxaan dhihi lahaa, maxaan ku sheegaynaa ummaddaasi? Dad masaakiin oo jaahil waaye.
Arka dalalka dhan oo qabiil ku dhisan iyo taa'ifa dagaalaa ka socda. Dalalka ilbaxsan oo wataniya ku dhisan iyo dal ku dhisan iyo qowmiyad ku dhisan iyo cadaala jirta dagaal ma jiro. Dagaal waxaa keenaya dad wax badsadeen iyo dad wax la'aan la dhigi. Ceeb waaye inaa ummaddaani awal ugu horrayso waxaa loo baahan yahay dad hufan oo muwaatiniin ah oo mukhlis ah inay dalka gacanta ku qabtaan. Qof kasta indheergaratada, culummaada iyo maxaan dhihi lahay iyo culummada diinta inaan isbahaystaan waaye. Ummaddaani Soomaaliya wacyigooda loo celiyo, siyaasi iyo taariikh laga dhaadhiciyo, iyo si cadaala in wax loo qaybsado. Xukunkii dhanba wuxuu noqdaybo maxaa wax dafi kartaa, dhici kartaa. Ceeb waa at this age. Dalkaani waa weyn yahay, hodan waaye, malaayiin ayaa yaala, qof kasta ayaa la dherjin karaa. Cadaalad darrada iyo maamul xumada ayaa keenaya qoyska wax burburinaya.
Waa mahadsantihiin TV-ga Goobjoog. Runtii qoysaska burburka Soomaaliyeed oo sanado kastaba sanadka ka sii dambeeya inuu sare u kac zaa'ida laga dareemayo, runtii waa dhibaato u baahan xallin. Qoyska ilaa qaranaa la yidhaha. Qoysku markuu wanaagsanaado qaranka iyo dad wanaagsan la helaa. Xaafaddii haddaysan noloshii ay dhib tahay oo aysan dadkii fahansaneen habkii noola noolaa lahaa, waxa waaye waa waxa hadda qarankeena iyo dhibaatada noo keena bulshadeena. Laba noocaan u kala qaadi lahaa, waxaana la isku fahansaneen life style iyo love style. Love style waxa waaye qaabka dadku isku jecel yihiin. Dadku wax macquula inay isjecel yihiin, laakiin life stylekii uu ka qaldan yahay. Life styleka waa qaabka loo noolaanayo, wixii la cuni lahaa, qaabka loo hurdaayo, waxaasoo dhanaa soo hoosgalayo. Marka waxa macquula inaysan nolosha isla fahansaneyn. Waxyaabaha kale ee burburka sabab waxaa ka mid ah faqriga ka jira dalkeena iyo shaqo la'aanta. Waxaa ka mid ah in gabdhihii hinaase ay leeyihiin masayr, masayrkaasoo keenaya inay gabadhii ninkii ka tagto. Asbaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dugsiyo lagu tababaro labada qof ee lamaanaha intaysan guri gaarin, si qaran iyo dal wanaagsan loo helo. Runtii xalka ugu muhiimsan waxa waaye meelo in la furo magaalada training ah oo intays dadku isguursan loo train gareeyo waajibaadka iyo xuquuqaadka ka dhalanaya labada qofood.
Bismillaah. Haddii aan magacayga ku bilaabo, magacayga waa Raage Cumar Cabdulaahi, ka mid ah dhallinyarada magaalada ku nool. Haddii aan ka hadlo oon arrinkaa say ila tahay aan u maleeyo, waxaan u malaynayaa inay keenayso mas'uuliyad darro inta badan xagga ragga ka timaada, oo ma garanaysaa ee dadkii oo iyagoo yaryar isguursanaya, iyagoon mas'uul qaadi kareen, iyagoo ma garanaysaa ee aan mas'uul ahayn intooda badan, 60% ama 70% ragga Soomaaliyeed mas'uul maaha. Waayo balwad iyo daraagis iyo taambuug iyo qaad iyo waxa un bay dee ka daba wareegayaan. Camal la'aantiina waa badatay, maxaan dhahay, shaqo la'aantu way iska badan tahay, dowladdeenna ma xoogaysan. Waxyaabaha unbaa u sababaan dhihi karaa. Gabdhaha waa xaggooda way yaryihiin inuu burbur ka yimaado xaggooda. Gabadh walba way iska jeclaan lahayd nin fiican oo dhaqanaya hadday hesheen halkeeda ay joogto. Xalka ugu muhiimsan ee qoyska busbuskii burburkiisa lagaga hortegi karo waxa weeye in marka hore Ilaahay laga cabsado, oo Ilaahay looga cabsado qofkan walaashahay aad soo guursatay, ma garanaysaa, in dhallinyarada shaqa abuur loo sameeyo, in wacyigelin badan laga sameeyo balwaddan aad dalka u qabsatay ee la dhihi karo dadkii way kharibtay inta badan ba hadda. Aniga saasay la tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Ibraahim Yare. Waxaa keeni kara is leeyahay qoyska burburo dhibaato badan. Horta dhaqan haddaan nahay dad Soomaaliyeed ahayn, dhaqankeen iyo diinteena isku salaysaneed. Qodobka koowaad, horta dhaqankii 75% waa ka tagnay, dhaqan kale ayaan u gudubnay oo ah horta gabadhii waxa la yidhaahday dee gabadhan wax yar waaye, da' yar waaye, 15 sanay jirtaa. Qofkan wuxuu la yidhi intuu oo qofku intuu yaryahay intuu geed ka boodo talo ka boodaa la yidhi, mafahant? Guurkii hore wuxuu ku salaysanaa waalidkuu ku salaysanaa. Gabadha nin haddii Allah ay shukaansato inuu waalidka loo geeyo, waalidka hooyadii, aabihii, dadkii dhan ay ka fiirshaan, kadib aa loo guuriya ahayd. Hadda ma ahanbo. Gabadhii waxaa la arkaa iyada oo 5 bil uur ay joogto, waxaa kugu dhacay waay kaas kaas saas saas. Markaasi talama mabtaal Soomaali. Dhaqankii aan ka tagnay, qodobka koowaad horta dhaqankeenii suubanaa wanaagsanaa aan ka tagnay ayaa keeni karto. Qodobka labaad ee shaqayarada ay ka jirto ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqayarada ay ka jirto ay keenaysaa. Qofka waa nin qaangaar ah, wuu qaangaaray, dee guurna mustaqbalna wuu rabiyaa, lacagna ma haysto. Gabdhihiina ayagana dhanka lacagta anu u jajeeraan. Labada qof ninkii lacag leh ayaa weyn, ayagaa horey u dhaheen.
Mina ayagana dhanka lacagta u jajeeraan ya. Marka shaqa la'aanta ay jirto, qofkan wuu ku khasban yahay, damaca ku gali karaa, jecel u gali karaa kaftaan. Waxaa hadda waxaaba soo kordhay waxaa la yidhahdo khubasiro. Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha mustaqbalka ku dhumiyey oo goos burburka 75% ay keento waa saas. Horta khubasiradaas waxa la yidhaahdo ya, qofkan wax asiga haysta ma leh, waa arday dugsi u dhigtaa ama jaamacad u dhigtaa. Laga yaabo in jaamacadda $100 loo soo dhiibo, meelaha loogu soo tuuro 50 jaamacadda ay tahay, 20-kaas 50-kaas dollar si iska kaafinay uu damac sii galo, gabadhii been uu sheego, uu sheekeeyo, saas waaye. Markaa jaamacadda dhammaysano aan isguursanayna, anti intaasaytina aan isku dangaarno. Markuu guursado, uur u yeelo, inuu markaas dantiisa ka gaaro, ka raacdo. Wax jid lagaala jiita male, jidku meesha ugu arka ugu tago. Qodobka koowaad dhaqankaa ka tagnay, qodobka labaad khubasiradaas, qodobka saddexaadna shaqo la'aanta ay ka jirto waaye. Burburka waxaa u yaraan karaa markaan fiiriyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ninka ka dooranin lacag, ay fiiriyaan markay damaca ama guur ama mustaqbal u jihaysan ay rabaan inuu ninka ka raacin dhinaca lacagta ama waxyaabo kale, ay waalidka u geeyaan, qofkii waalidkood u dooqo u dooro ay guursadaan. Wiilashan sidoo kale, gabdho waa kula dhashteen, waa dhashay, waa kula dhashteen, waa walaalahaagi waay. Gabdhaha ay khiyaamaysiin oo qubasaradii waxyaaba maalay aniga halaga dhaafa, halaga daayo.
Bismillaah, magacay Yaasmiin Ismaaciil Maxamed, waxaan deganahay Xamar. Waxaan isdhihi karaa qoysaska badanaa raggaa sabab u ah, sababtoo ee raggiyo wax haysanin naago kale iska guguursanayaan. Habluhuna yani waxaan dhihi lahaa iyagina maseerka inay joojiyaan oo yacni reerkooda nimankooda ee dhaqdaan. Wuxuu leeyahay ani in ragga horta khaasatan habluhu si fiican inay u fiiriyaan, iyagoo u samraayaan oo wax kasta raalli ay ku yihiin. Haddana waxay arkayaan yacni nimankii naago kale iska shukaansanayaan. Awalan maseerka keenan dhihi karaa ani. Kadib way maseeraysaa, sidii u yimaadaa. Kadibna waxaa yani khaasatan ciyaalada xataa dhib badan ee la kulmayaan marka lisfuro, hooyada iyo aabbaha ay isla joogin, yacni nolosha aaday ciriir oo noqonaysaa oo adkaanaysaa.
Fikirkan waxaa ka dhahay aniga, fikirka waxaa keena dadka degdega badan oo isku degdegaan keena. Teeda kale waxaa keena aan dhahay qoysaska burbura in ragga oo daacad noqdeen, rag daacad ha noqdaan. Gabdhaha sidoo kale yaraanta lagu guursanaa iska daayaan, ha weynaadaan. Saas camal laa keenaysa, fikir keenaysa. Xaasas badan iska yeerayaan, hal xaas ku ekaadaan. Fikirkaasaa kusoo gudbinayaa Goobjoog. Burburka qoyska wuxuu ku yaraa karaa isdhaha haddaa fikradeeda ka dhiibto inay maca oo ragga daacad isku noqdaan, daacadnimada hana badiyo, markaas waa yaraan isdhahaa, saasaa dhahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdifataax Nuur Cusmaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay fikirkii ka dhiibto ama ka soo muuqdo barnaamijka ay tabanayso Goobjoog. Haddii fikir ahaan aniga waxaa aaminsan haddii halkan ka dhiibto, horta waxyaalaha qoyska burburinayo, waxyaalaha kan waxaa ka mid ah labada qof marka hore oo koodii markaan gurkooga ama asalkii ay ka soo bilaawdeen inay marka hore si fiican isku soo fahmin, ay labadan qof oo waalidiinta Soomaalida dhaqankan waa taqaanaan dhisku doono. Marka sometimes way sababi kartaa aan dhihi karnaa inay waxaan boos ama burbur oo ka dhaco. Sidoo kale waxaa micnaha qoyskan burburka waxaa ka dhaco sometimes maalmahan dhow waxaa socdo ilmihii oo aysan still da'dii ay mas'uuli ama mas'uulka ama ay ku qaadan lahaayeen inaysan gaarin ay guursadaan, ay qofkii qof kale nugsa caqliga dhanka caqliga haddaa la fiirso oo ku dhaqi karin qoftan kale ama meesha inaan horaya waxaa luu yiri ama qof haddaa guursanaysa ka sabar, ama naag haddaa guursanaysa ka sabar ama u sabar. Xikmad ama maamaha Soomaalida dheh sidaasaa jirto. Marka qoftan aad guursatid inaad u sabar kartid, haddii aadan u sababi karin xoogaa isku daydid macnaha. Sometimes waxaan dhihi karnaa waxyaalahaas way sababi karaan. Xalka ugu muhiimsan asleeya wuu yaree kara burburkaas waxaa ka mid ah qofkan inuu qof kale u sabro. Sometimes waxaa qofkan adinka waxaa waaye waa nolosha iska midaysay, noloshaad isku darsateen, qoftan waxay ama labadiin waxaa iska mudantihiin ixtiraam. Meesha hadduu ixtiraamkii Dhammaa ama imaa waayo, waxyaalaha dhici kara waxaa waaye in labada qof ay kala tagaan. Marka waxay ka mid tahay labada qof inuu qof sabro. Haddii qofkan waxaa waaye adaa macnaha calaashan waa qabtaa, qoftan waa xaaskaagii, waa marwadaadii, qalad bay kaa geli kartaa, inaad qaladkaaga macnaha qaladkeeda xoogaa u musaamaxdid, aad hore ugu sii socotid. Sometimes waxaan dhihi karnaa waa xalka ugu wanaagsan meeshaas ka imaan karo.
Aad baa u mahadsan tihiin warbaahinta Goobjoog. Waan kaga mahad celinayaa waxaa weye waqtiga iyo waayaha iyo arrimaha aad horeysaan. Su-aasha aad i weydiisay oo ah burburka qoyska iyo furnimaha sanadahan iyo waqtiyadan soo badanayo, runtii ani aran ahaadayda waxaan ku cabiri karaa muhiimaddu waxaa weeye bulshadu qoysku aad buu u wanaagsan yahay, haddana waxaad mooddaa in uu soo badanayo burburkoodii iyo furniinkoodii. Waxaa ii sheegay keeni karo in qoyska uu kala tago dadkii oon isfahansanayn, isfaham darro. Labada qof ee lamaanaha ah waxaa fiican laba qof oo lamaanaha oo aad isku yaqaan inay yihiin. Waxaa weeye waqtiyo iyo waayo badan soo wada joogay, soo wada qaatay. Waxaa weeye waxaa keeni karo burburka anagoo kusii jiro, waxaa keeni karo labada qof oo maaragtay la isku khasbay camal. Waxaa weeye ilma adeero la isku daray oo kaleeto, oo dad maaragtay gabadhii ay dadaal kale ay ku jirtay oo meel kale ay u hanqaltaagaysay, wiilkiina oo meel kale u hanqaltaagayay, la iskugu keenay ilma adeernimo iyo maaragtay bal adeer gabadha ii guurso iyo hebelow gabadhaygadan waxaa u rabaa wiilkaaga. Arrimahaasaa keeni karo iyo isfaham darro kale oo maaragtay dad xiriir dheer soo waday oo soo fahmay in ay ka dhex dhacdo arrin qadar alleh oo maaragtay iska imaan karta ayadana. Xalka waxaan u arkaa in odayaasha iyo abayaashana ay joojiyaan gabdhaha ay wiilasha ku qasbayaan, ay u doonayaan in gabdhaha la siiyo xorriyaddooda, in maaragtay ay ku dooqdaan jiil la jaan qaadi karo, fahmi karo. Arrin fikir ahaanteyda taas baan u arkaa, insha Allah waadna dhowdiin.
Wallaahi horta siyaabooyin kala duwan ay wax walba ku imaadaan. Asbaab, qof walba asbaabaa qabsato. Sababta koowaad waxaa waaye waalidiinta maanta jiro in gabadh nin lagu qasbaayo kale, in wiil gabadh kale asiga oo ama adeerkiisa dhala ama qaraabada ha ahaato lagu qasbaayo kale, in ay imaado kale isfahan waa oo labada qof ay isfahmi weyso kale, in labada qof ay hore isku aqoonin, dabeecadna ay is aqoonin, haddana laisku keenay ay isdabeecad fahmi waayaan. Marka waxyaabo badan oo kala duwan oo jira oo qoysaska ay ku dumi karaan, oo welibana maanta waxyaabaha socdo ka mid ah. Horta xalka wuxuu noqon karaa, horta Soomaalida waxaan dhihi lahaa degdega ma fiicno, degdeg ma fiicno. Qof walba waxaa fiican qofka asiga berri wax asiga farxad gelin kara siin karo in uu raadsado, ama qalbigiisa qofka wax farxad gelin kara inuu raadsado muhiimadda fiican. Laakiin qofka hadduu mar walba iska guursado, iskaga guursado, qoyskiina wuu sii dumayaa, meesha wax ku dhismaaya ma laha, ubadkiina meesha waa daryeel kuma helaya. Marka waa kaa.
Bismillaah, horta awalan Goobjoog waan salaamayaa. Furniinka waxaa keenay horta wax kastoo isfahan waan waayo. Horta marka hore waxaa fiican qofkan inuu ka fiirsado meeshuu galaayo iyo meeshuu tagaayo, inuu ka fiirsada fiican. Soomaali waxay ku mahmaahday geedkii fudeed fudeed lagu fuulo fudeed laga soo degaa. Waxaa keeni kara furniinka degdega ah labada qof oon is arkin oo micnaha camal oo baraha bulshada oo kale, qofkan inuu baraha bulshada oo Facebook oo kale inuu saarto sawir asaga uu lahayn, qofkan hadhow uu qiyaano, hadhowti markii ama ay isguursadaan oo labada qof hadhow isgalaan ay dhahaan saan maad ahayn, ani saan kuma malin, arrimahaas oo kale keeni karo. Furniinka oo kale waxaa keeni karo maxay tahay xagga family ahaan, maamooyinka oo kale, hooyada oo kale waxaa keeni karo. Xalka looga hortegi karo wuxuu noqon karaa xalka laga hortegi karo furniinka in labada qof oo haddii ay carqaladato hadday imaado in la heshiisiin karo, in maxay tahay labada qof qof kastaba heshiiskii qofkan kale inuu qaadan karay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa maxay tahay qofkan hadduu maanta qofkan ama dhib xagga uu ka soo keeno xagga aabba ahaan in arrintan loo bandhigo la dejiyo labadaas qoys.
Wallahi mar hore Goobjogoodu maxaa celinaya, maasha Allah. Wallahi waa dareemi karaa waxoogaa furiinka, waa dareemi kartaa qof naaga sanadkan waxoogaa waan celin lahaa waxoogaa markay ina dagaalaan waxoogaa oo ninkooda amarkeeda yeelayn, waa iska dareemi kartaa adiga waxoogaa ninka iyo ay sheegay naagtiisa, waa dareemi kartaa waxoogaa dagaal weyn ka dhex dhameeyo. Saas adee aniga.
Xal waxaa dhihaa sheeg xoogaa sheeg hadduu ninka naagta neceb yahay iska furiyo, wax kale wax position ma jiraan adoo oo isku soo laba isku soo kala jiraan.
Sida wacan ay igu soo dhaweysay. Magacaygu waa Zaara Xaaji Jeylaani. Horta ani ahaanteeda waxaan dhihi karaa ama aan isleeyahay caqabadaha way keeni karaan. Wax kale maahan, labada qof markii aysan israbin oo macnaha family isku keena, aysan wax caqabad oo macnaha xiriir ama waxyaala hore aysan sameynin. Midda xigtana waxaan dhihi karaa in calafka uu kala geeyo labada qof ee isfahmi waayaan ee sidaas ay ku kala tagaan. Midda labaad, micnaha labada qof markay xiriir ama wada sameeyaan ee isku faraxsan yihiin oo family ay wada naqdaan buuxaan, waa dareemi kartaa farxad. Inkastoo micnaha dad badan saas ay u kala tagaan xitaa, laakiin waxaa jiro caqabado badan oo dhanka labada family ay isku daraan oo labada qof iyagoo is arkin ama is maqlin, xataa isla hadlin, oo sidii oo guri laiskugu geeyo. Marka caqabadahaasaan dhihi karaa micnaha furiinku uu keeni karaa. Ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay labada qof markay xiriir yeeshtaan oo micnaha familkan ay ku faraxsan yihiin labadaas qof, haddana aqliyan, akhlaaq ahaan, diiniyan markii la dhaho, way dhaqmi karaan labadaas qof. Laakiin markii oo waa dareemi kartaa qof maanta adiga aadan rabin ama lagugu khasbaayo, dhibaatooyin fara badan ay leedahay. Laakiin maanta aniga qof markaan rabo ama aan jeclahay oo liigu dhiirigelinayo oo liileeyahay alla leeyahay qofkaas waa qof mas'uul oo maanta ka soo bixi karo heerka maanta uu taagan yahay, qofkaas camal waa qof ku dhaqan kara. Laakiin qof marka horeba aadan wuxuu yahay aadan ogeyn oo marka reer aa u yeelato, waad dareemi kartaa Soomaali.
Ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Ani ahaan magacayga horta waan Isteex Cabdiraxmaan Axmed. Haddii aan ra'yi idinku darsado ama ra'yigayga aad dhiibo, furiinka badan waxaa keenaayo marka koowaad labada qof oo is aqoonin oo laisku geeyo, yacni dhanka waalidiinta oo famil ahaan marka laiskugu keeno dadka iyagoo is aqoonin, guurkaas hadduu bil socdo bisha labaad ma gaarayo. Waxaana keenaya isfaham darro labadaas qof dhex imaanayso. Mid kalena way jirtaa, xiriiro been oo dadka oo ay bilaabeen gabdhaha. Yacni hadda waxaa soo bata social media inay dadka iska bartaan, qof walbana wuxuu rabuu kuu sheegaa adoo asi aqoon zaa'id u lahayn. Keliya gabdhahana way iska aaminayaan, gabdhaha gabdho iska qalbi jilcan waaye. Labada qof oo adi qadka social media iska barato ku heshiise haddana markay guur ku balamaan, taas ani waaba arkabo. Haddana guurka markay isguursadaan gabadhii oo waxaa arkay isbuucba la qabinbo, arooskaas ama guurkaas uu sii raagin. Taas waxaa keenaya khiyaanada marka koowaadba oo xiriirkaas lagu bilaabay. Qof aa social media ka baratid misaa ku aamintid way adag tahay. Furiinka badanna mararka qaar waxaa keeno labada qof inay isku sabri waayaan. Xitaa haddii maanta guur uu dhaco oo qof aad aqooni xitaa lagugu daro, mar walba waxaa wanaagsan inuu labada qof qof dhinaciisa uu ka wanaagsanaado, xiriirka uu mid ku dhisnaado. Guri walbana hadda Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, mid hal qof uu ku dhisan yahay. Marka sabarkana mar walba waa loo baahan yahay. Furiinka badanna waxaa keenaya dadka inay labada qof mar walba jaanis is siin waayaan, isku dhegaystaan. Qofka bini'aadamka markaa jaanis ama waqti aad siisid uu kugu dhegaysto, waxaa laga yaabaa inaa markaas uu xiriirkaas ama gurigaas uu sii taagnaado. Horta familiyaasha, familiga markay hooyo, waalidiin iyo reer ay noqoto, waxaa kula talin lahaa inaysan yacni caruurtooda ama gabdhahooda ay ku kalifin inay nin ama qof iyaga ay u keeneen ay u guuriyaan. Xitaa haddii ay dhacayso taas, in waxaa kula talin lahaa ee bil ama 2 bil ee isku sii bartaan, jaanis ay siiyaan si labadaas qof markaas ay isku bartaanbo. Tan kalena labada qof xiriirka markay guur furiin noqoto, ani waxaa dhihi lahay beenta iska dhaafa iyo khiyaanada. Mar walba xiriirkii aad bilaabaysid ama qofka aad baranaysid, qof runta ku hadlan ahow. Haddii aad run ku bilaawdid, runtaasuu gurigaaga ku dhisnaana, laakiin guri been lagu dhiso gurigaas ma sii taagnaanayo, koos aas-aaskuu ka qaldanaa. Marka taasaa kula talin lahaa inay beenta iska dhaafaan.
Ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Xaawiye Aadan. Barnaamijka intuu socday waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Munataartaarsada, dhanka kaamirada Najiib ayuu ahaa. Nabadgelyo.